Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha ka qayb galay shirka caalamiga ee kulanka dowladaha adduunka oo ka qabsoomay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo ka mid ah kulamada caalamiga ee ugu muhiimsan dunida waxaa badanaa diiradda lagu saaraa hogaaminta casriga, maamul wanaagga, horumarinta dowladnimada iyo aragtida mustaqbalka caalamka. Shirka World Government Summit ee sanadkan waxaa ka qayb galay kumanaan qof, kuwaasoo isugu jira madax dowladeed, hogaamiyayaal caalamiya, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, khubaro caalamiya, ganacsato waaweyn iyo wakiilo ka socda hay-adaha waaweyn ee caalamiga. Kasoo qaybgalka ballaaran ee shirkan waxa uu muujinayaa miisaanka iyo saameynta uu shirku ku leeyahay jihaynta siyaasadda iyo horumarka caalamiga. Ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shirka sanadkii labaad oo xiriira waxa uu si cad u muujinayaa doorka sii kordhaya ee Somaliland ku leedahay fakarayaasha caalamiga. Madaxweynaha ayaa inta uu shirku socdo fursad u heli doona inuu kulamo midho dhala la yeesho hogaamiyayaal iyo mas-uuliyiin caalamiya, isagoo faahfaahin ka bixin doona horumarka, xasiloonida iyo higsiga mustaqbal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, ka qaybgalka shirkan caalamiga waxauu Somaliland u leeyahay faa'iido diblomaasiyadeed oo weyn, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay codkeeda, aragtideeda iyo waayo aragnimadeeda dowladnimo ka dhiibanayso madal caalamiya, taasoo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga. Shirka dowladaha caalamka waxaa si gaara diiradda loogu saaraya hal abuurnimada dowladnimada, adeegsiga teknolojiyadda casriga, isbedelada caalamiga iyo xoojinta wada shaqaynta dalalka dunida, taasoo Jamhuuriyadda Somaliland u noqotay madal muhiima oo ay ku muujinayso aragtideeda, danaha qarankeeda iyo doorka gobolka iyo caalamkaba. Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkii labaad oo xiriira ka qayb gashay shirka caalamiga ee dowladaha adduunka waxay astaan cad u tahay dadaalka joogtada ee xukuumadda wadajir ee waxqabad ugu jirto xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, kor u qaadista magaca iyo sumcadda caalamiga, iyo halganka uu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiro xaqiijinta aqoonsi buuxa oo caalamiya, iyadoo Somaliland si kalsooni iyo kudhacba leh uga muuqanayso masraxyada caalamka. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, madaxtooyada, macdanta iyo tamarta, wasiirka diinta iyo awqaafta, madaxa xafiiska madaxweynaha, safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda. Cabdicasiis Caydid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.